Waxaa dhibaato kugu hayso barashada xirfad cusub oo ay kugu adagtahay inaad wax cusub barato, adigoo mar walba mashquulsan ama dareemaysid xirfadda aad baranayso in waqti badan ay kaaga baahanta. Waxaan dul istaagi doonaa buuggan lagu magacaabo The First 24 Hours: Wax walba baro, kuna baro muddo kooban oo 20 saacadood. Siday suuragal ku tahay? Qoraaga buugga wuxuu sheegayaa oo uu ku leeyahay: uma baahnid kumanaan kun oo saacadood, 10,000 oo saacadood, uma baahnid 10,000 oo saacadood si xirfad aad u barato, meel fiican aad ka gaarto. Keliya waxaad u baahan tahay waqti kooban oo 20 saacadood ah oo si fiican aad u maareysay, waqti fiicanna aad gelisay. Tusaale haddaan soo qaadano, xirfad cusub ayaad baranaysaa. Xirfadaas ayaad maalinka waxaad gelinaysaa 45 daqiiqo oo keliya. Bishii waxay noqonaysaa 20 saacadood oo dhammaystiran oo wax la taaban karo oo la yaqaano oo meel fiicanna ku gaarsiinaya aad kala soo baxayso. Buuggan waxaan kala soo bixi doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo aan isleeyahay waxay kaa caawinaysaa in aad istaagto, fadhigana ka kacdo, xirfad cusubna aad barato. Arrinta koowaad waxaa weeye break it down. Jajabi shaqada aad qabanayso, kala saar, kala qaybi. Waxaa muhiimka ah inaad diiradda saar. Maxaan ula jeedaa? Waxaad baranaysaa, tusaale, gitaarka ama waxaad baranaysaa codingka. Codingka marka aad baranayso, waxaa lagu leeyahay waxaa muhiimka ee diiradda saar, jajabi codingka. Tusaale, front end developer ayaad noqonaysaa. Front end developer saad u noqoto, maxaad u baahan tahay? IT-ga aan tusaale aan soo qaadan, waayo dhalinyaro waxaan nahay xiiseysa IT-ga, sax? Waxaad u baahan tahay HTML, CSS, JavaScript framework iyo waxyaabaa la halmaala, sax? Jajabi ayaa lagu yiri. Marka baro inaad bilow inaad barato HTML-ka, ayada diiradda saar, ayada isku day inaad wax fiican ku qabato, meel fiican aad ka gaarto. Kadib waxaad ku daraysaa CSS, soo ma? So waxaa lagu leeyahay marka shaqada aad qabanayso jajabi, portion portion u kala qadqaad. Taas waxay kuu fududeynaysaa in goalka aad rabtay si fudud aad u gaarto. Arrinta labaad waxaa weeye xirfadaad jecesha. Waxaada jecleen way adagtahay inaad barato, way adagtahay inaad meel fiican ka gaarto, wayna adag tahay inaad waqti geliso, taasoo mar walba keenayso wixii haddii aadan jecleen inaad caajisnaato, dhibsato, waqtina aad geliso. So waxaa lagu leeyahay si aad xirfad u barato, xirfadda aad baranayso ha noqoto xirfad aad jeceshahay, xiiseyso, waqtiga aad gelinaysana aad ku raaxaysato, aadan dareemin inaad wareer ku jirto. Arrinta saddexaad waxaa weeye aqoon kugu filan hel marka koowaad. Maxaan ula jeedaa get just enough knowledge marka lagu leeyahay? Waxaa weeye tusaalihii hore aan soo qaadanay aan dabaqna mar labaad oo HTML ayaan baranaynaa. HTML waxyaabaha aad aga baahan tahay keliya baro. HTML tagska baro, siday u shaqeeyaan baro, si loo isticmaalo baro, syntaxkooda iyo sida loo qoro baro. Waxaa lagu leeyahay uma baahnid si aad xirfad meel fiican uga gaarto inaad expert ku noqoto, meel fogna aad ka gaarto, si endlesslyna aad u barato xirfaddii. Waxaad u baahantahay oo keliya inaad meel ka bilowdo xirfaddii. Tusaale labaad aan soo qaadano ee luuqadaad baranaysaa, Ingiriiska ama Carabiga. Barashada luuqadda haddaad dhahda, ka waran waxaan rabaa inaan ereyo ama maaragtay vocabularies, ereyo cusub oo tiro badan ayaan rabaa inaan xafido, haddii aad dhahdo, soo mushkilad ma suuroobaysaa? Waa maya. Wixii waad ku cusub tahay. Si aad u barato, waxaa lagu leeyahay luuqadii ku bilaawo meel hoose. Laba erey xifdi, saddex erey xifdi, afar erey xifdi, iyagayaa isku imaanayo, accumulation sameynayo. Andi waxaad arkaysaa beri adigoo kumanaan kun, boqolaal erey xifdisan, maskaxiyan, subconsciouslyna maskaxdaada ugu jiro. Markii la sheegana, aw, ereygaas micnihiisa waan aqaana aad dhehaysid. Micnaha marka hadafku waxaa weeye culeys badan ha isku saarin in xirfad aad 100% barato ama si endlessly ah wixii aad u wado. Arrinta ku xigto oo aan soo qaadanayn waxaa weeye environmentiga ama bey'ada wax ku baranayso ha noqoto bey'o diyaar u ah shaqada aad qabanayso, bey'o aanan ku mashquulinaynin. Ka waran haddii waxaad baranaysaa developmentigii, cashara ayaad qaadanaysaa, waxaan dhahnay HTMLka ayaad baranaysaa, and then mar walba distraction ayaa jiro, mar walba waa lagu mashquulinaya, ama telefonkii waa ku mashquulinaya, fariimaa soo dhacayo, ama dad ayaa kuu soo gelgelayo, sheeko kuu bilaabayo, ama anyhow aan dhahno computerka naftirkiisa isagoo distraction socdo oo YouTube-kii baad gashay oo Netflix aad gasho, filmaad daawanaysayo, mashquul after mashquul after mashquul ayaad ku jirtaa. Way adkaanaysaa marka in waqtigaada aad ka faa'iidaysato. Way adkaanaysaa wixii aad rabtay inaad hesho oo ahayd in xirfad 20 saacadood ku barato. Waana sababta muuqaalkan aad u daawanayso. Si aad marka arrintaa u gaarto, environmentigaad ha noqdo environment safe eh. I mean safe waxaan ula jeedaa environment u diyaarsan shaqada aad qabanayso. Distraction free environment waa inuu ahaado, mashquulin environment ka baxsan, bey'ad mashquulin ka bannaan waa inay ahaato. So taas haddaad diiradda saarto, waxaa fududaanaysa, ayuu leeyahay qoraaga, in aad hesho hadafkii aad raadinaysa oo ay ahayd muddo kooban inaad luuqadii ama xirfadii aad baranaysay aad ku barato. Aan ku darsado arrinta kale, waxaa weeye inaad isticmaasho Pomodoro technique. Pomodoro technique maxaa ula jeeda? Inaad maqasho laga yaabaa. Shaqada aad qabanayso kokoob. Nafta waxay necabtahay cadaadiska. Haddii aad shaqo cusub bilaabaysana, waxaa adkaanayso in aad waqti dheer geliso.
Tusaale aan dhahno, saacad inaad meel fadhido way adkaanaysaa hal mar, ama 2 saac inaad meel fadhido way adkaanaysaa. So si aad nafta marka aad u reward garayso, nafta ay ku mashquulinin, aysan kugu kaxeynin TikTok iyo YouTube iyo Facebook, ama aysan banaan kugu kaxeynin fadhi ku dariya shax aysan kugu kaxeynin, nafta reward garee. Nafta adigoo ku shaqaynaysid haddana dareensii in ay nasanayso. Maxaa la jeedaa? Pomodoro technique waxaa weeye 20 hours, 20 minute ama 10 minute fariiso, shaqada si deeply u qabo, like completely, 100% attentionkaadi, focuskaada shaqada geli. Shaqadii markii aad geliso way yar caajisaysaa, mogtahay? Kac, banaanka fariiso ama couch yar, maaragtay, balkoonka dhigo, koob kafee qaado ama koob shaaha, TikTok 10 daqiiqo orod. Koobkaada shaaxa intaad cabaysid TikTok daawo ama Facebook daawo, okay, wax whatever, maaragtay, aad jeceshahay inaad ku jirto ama aad jeceshahay inaad qabato marka aad rabto inaad ismadadaaliso samee, and then come back to work, shaqada kusoo laabo. And then shaqada marka kusoo laabato, haddana 20 daqiiqo oo deep work ah iyadana samee. 20-ka daqiiqo deep work iyadana markii aad sameyso, and then take a 10 minute break. Breakaada soo qaado and then soo socsoco, soo sheekee, familkaada dhexgal, do whatever you like. Come back, 20 minutes kala samee. Maxaa samaysay? 20, 20, 20, that's 60 minutes. That's going to be one hour. One hour kaas shaqa deep ayaad qabatay, adigoona dareemin culeys, adigoona dareemin cadaadis, naftana aysan dareemin in, maaragtay, lagu shaqaystay. Okay, so Pomodoro technique ama in shaqada aad, maaragtay, kala qayb qaybiso, iyada waxay ka caawinaysaa in hadafkaadii aad gaarto, waxay ka caawinaysaa in xirfadii aad rabtay inaad barato aad si fudud u barato. Arrinta kale waxaa weeye jump right in. Maxaa ula jeedaa? Shaqada macnaha hore u gal. Arrintan waxaa ula jeedaa xirfada ayaad baranaysaa, web designka waxyaaba yar ayaad ka baratay, tusaale asaasiyaadka WordPresska ayaad baratay ama any kind of, maaragta, CMS aad baranaysay ayaad baratay. Waxaa lagu leeyahay marka bedelkii aad si passively waxbarashada aad sii wadi lahayd oo aad sii raadin lahayd aqoon kaloo WordPress ah ama aqoon kaloo CMS ah ama web design ah, waxaa lagu leeyahay jump right in, like talaaqdha, shaqadii hore u gal. Try inaad website yaroo, maaragtay, inaad sameyso. Try inaad landing page, home page aad sameyso. Try to do something tangible, wax la taaban kara samee. Tan waxay kaa caawinaysaa in maskaxiyan aad isku reward garayso. Tusaale, HTML ayaan baranaynay. HTML ka aan baranaynay waxaan ku sameynay page yar oo, maaragtay, qurxan oo waxyaabihii loo baahnaa basica leh oo buttonadiisa leh oo, maaragtay, hero page iyo wax yar oo qurxan aad ku samaysay. And then markii aad samayso waad farxaysaa, dopaminekaada spike ayuu sameynaya, and then dhiirigelin ayaad helaysaa oo ah, "Oh, I have done something great today, shaqo fiican ayaan maanta qabtay," which means wax fiican ayaan bartay maanta, which means beri waa inaan shaqada sii wado. Taasoo ayadan haddana usii ridayso in aad usii xeelanaato ama inaad sii rabto wixii aad qabanaysay oo aad, ma aragtay, u xamaasadeysnaato mar walba ay keenaysaa. Like ka waran haddii marka aad HTML baranaysay, HTML adigoona wax la taaban karo ku sameynin, aad CSS barato and then JavaScript aad gudubto, and then JavaScript aad baranaysaa and you have never made anything tangible, ma dareemaysid marka rewardkii. Waxaa lagu leeyahay si rewardkii iyo, ma aragtay, abaalmarintii shaqada aad qabanaysay aad u hesho, aad u dareensanaato mar walbo dhiirigelin iyo in wixii shaqada waqti aad mar walbo waqti aad geliso. Ina waqti aan geliyo iyo waqti baan u hayaa iyo waqtigii baan rabaa inaan geliyo way kala duwan tahay. So mar walba aad rabto inaad waqti geliso, as in wax walba aad qabanayso iyadaa kaaga muhiimsanaanaysa. Taasaa keenaysa ayaa lagu leeyahay marka in xirfad aad baranaysay si wanaagsan aad u barato, meel fiican ay ku gaarsiiso through tangible work. Sababta loo dhaho IT worldiga markaan ku jirno ee portfoliodaad marka aad dhisanayso, project matters. Projectiga aad samaysay, shaqada aad soo qabatay ayaa ka muhiimsan inaad dhahdo wax baan soo bartay, shahaado ayaan haystaa, shahaadadeeda waatan, shahaado kale aan haystaa waatan. It doesn't matter ayaa lagu leeyahay. Waxaa muhiima lagu leeyahay, "Oh, I have done this project, shaqadan ayaan qabtay, clientigan ayaan u qabtay oo wuxuu ahaa project ani gaariye, arrimahan ayaan ku sameeyey, teknolojiyaddan ayaan isticmaalay, tech stackan ayaan isticmaalay, inta ka mar, inta ka mar." Qofkii kula sheekeysanaya will be impressed. Si marka aad u impress garaysa dadka, buuggan aga faa'iidaysta arrinta ku qoran oo eh jump in, jump in, madax madaxa u gal biyaha. Waxaa weeye waxa aad baranayso waqti fiican geli iyadana, maaragtay, maalin haddaad wax barato, like a couple of tags, HTML tags haddii aad barato, iyagaa isku day inaad ku celceliso, shaqo fiican aad ku qabato, wallahi waxaad dareemaysaa farxad. Arrinta kale oo arrintan hadda aan sheegay soo hoos imaanaysa waxay weeye, ha isku dayin in 100% aad kaamil ahaato. Cid bilaadan baa nahay, cid kaamile ma lahan. Like perfectionism dad ah ayaa jiro, perfect inaad mar walba. So saad ula dagaalanta marka, because perfectionismka, ogow, it kills hamigaada iyo hadafyada aad leedahay. Okay, waxay kaa hor istaagaysaa goolasha aad leedahay, waayo waxaad rabtaa in aad editing ka barato, waxaad leedahay, "Oh, I need a decent computer, qaali eh, waxaan u baahnaa computer RAMkii 16, 24 GB RAM eh."
You cannot afford it, laakiin haddana waxay ka hor istaagaysaa in editingka aad barato. So si xirfad aad u barato, haddaad tahay perfectionist, waxay ka hor istaagaysaa xirfadii aad rabtay inaad barato, meesha aad rabtay inaad gaarto. So si xirfad aad u barato marka waxaa weeye aim on a particular thing. Ha isku day inaad perfect ku noqoto. Waxbaad qaldi, waxbaad qaribi, waxbaad haleyni, and then learn from your mistakes. Ciladihii qaldaadka aad samaysa ka baro and then move forward. Beri waxaa is arkaysaa adigoo meeshii aad hadaf hiigsanaysay meel ka sarreysa adigoo taagan oo isleed, "Oh, seen meeshaan ku gaaray?" Because barrierki jiray oo perfectionismki ahaa ayaad meesha ka saartay. So waxaa kuu fududaanaysa inaad hadafkaadii meesha aad rabto inaad gaarto aad si fudud u gaarto. Arrinta kale aan ku darsanayo ama arrinta xigta waxaa weeye waxaad koobtaa xirfadaha aad baranayso. Waxaa ula jeedaa, tusaale, waad soo kacday, waxaa tiri, "Waa inaan HTML barto, waa inaan web design barto, waa inaan graphic design barto, waa inaan networking, cyber security aan barto, waa inaan you know waa inaan waa inaanaad bad inaad wado." Taa waxay diilaysaa hadafkaadi, taa waxay dilaysaa in meel lagugu tiriyo aad weyso, taa waxay keenaysaa in aad jiho yeelan weyso. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay hadaf yeelo, hadafkaasna ha noqdo in hal wax aad samayso. HTML aad baranaysaa, excel on that one, move to CSS, be good at CSS, then move to JavaScript. JavaScript si fiican u baro, and then move to a framework, si fiican u baro, shaqa raadso, projectyo waaweyn samee, shaqa raadso. So step by step, ladderka iyo jaraanjarada sidaa u kor ayaa lagu leeyahay. Laakiin ka waran haddii aad waxyaaba badan aad isu keento, dhada Ingiriis aan baranaya, Carabi aan baranaya, Sawaaxiligaan baranaya, oo Soomaaliga ma toosan, isagana waan baranaya, bom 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 bom, waad wareeraysaa, distracted ayaa noqonaysaa. Hal waxaad ku fiicnaanaysidna male. Frankly speaking, hal waxaad ku fiicnaanaysidna male. So focus on hal wax. Gabagabada marka waxay noqonaysaa, aan kusoo koobaya muuqaalka, diiradda iyo muhiimadda ha saarin in aad waxa aad samaynayso kow aad excel ku noqoto. Muhiimadda waxaa weeye, ayuu kuleeyahay qoraaga, competence, like inaad tilaabo hore u qaaddo wax yar, inaad wixii yara fahanto, inaad wixii barato. Okay, adaa isdhaqaajinaysid, adaa sii wadaysid, adaana meel fiican gaari doontid, laakiin bilaawidii ayaa lagaga baahanya ayaa lagu leeyahay, iyo in waqti joogtayn aad samaysto, waqtina aad geliso si wixii aad baranaysay meel fiican aad uga gaarto. Distractionka aad iska ilaaliso. Okay, Pomodoro technique isticmaal iyo arrimihii aan soo sheegnay. Arrimahan marka aan soo sheegnay waxaa lagu leeyahay waxay kuu sahlaysaa oo ay kuu fududeynaysaa in aad si fudud ku gaarto hadafkii iyo danihii aad lahayd inaad gaarto, oo ahayd inaad wax cusub barato. So do that. Buuggan haddii aad jaanis heshan aad akhris, akhri. Aad baan kuu salaamayaa. Haddii aad xiiseyso arrimahan ama buug soo koobidda haddii aad xiiseynayso, haddii aad rabto inaad daawato muuqaalkan muuqaal la mid eh, halkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Macasalaama.